Kulankii khamiisla ahaa ee shirka golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Shirkaasi oo shir guddoominayey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen mashruuca hirgelinta shaqo qaran iyo sidoo kale waxa gebi ahaanba laga mamnuucay hay-adaha mulkiyadooda laga leeyahay Soomaaliya ee ka fuliya mashaariicda gudaha Somaliland. Shirkani oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markuu shirku soo idlaaday waxaa warfidyanada kula hadlay afaafka hore ee madaxtooyada afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Tobnaad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan. Waxaa guddi loo saaray hirgelinta mashruuca shaqo qaran. Guddidan ayaa soo qorsheynay qaabkii loo fulin lahaa mashruuca si muwaadiniinta Somaliland loogu jiheeyo horumarinta dalkooda loona gaadho isku filaansho. Guddidan waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda, waxbarashada, shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Mashruuca shaqo qaran ayaa ka mid ahaa barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Kulmiye ee xilligii ololaha, in hay-adaha laga leeyahay dalka Soomaaliya aanay haba yaraatee mashaariic ka fulin karin dalka Jamhuuriyadda Somaliland, in wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhigu ka howlgalaan ka hortagga aafada tahriibta, iyadoo cid kasta oo ku howlan aafadan tahriibta sharciga la marin doono.
Guddigan wasiirada ah ee loo saaray hirgelinta mashruuca shaqo qaran ayaa wajahaya xilli Somaliland 65% dhalinyarta ku dhaqan gudaha Somaliland ay haysato shaqo la'aani. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.